إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Su-aasha ugu horeysa waxaynu soo marnay xadiidkii lixaad, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxa uu yidhi: rasuulkan la soconay sala allahu calayh wasalam, dabadeeta daruur baa naga qarisay cirkii, xidigaa wax ku calaamadsan lahaayeenna may arag, dayaxna may arag. Kadib salaad bay tukadeen, qiblada dhan aan ahayn u tukadeen. Salaaddaas may ansaxday mise may ansixin? Ku soo celi miyaa la yidhi? Waay. Xadiidkii toddobaad ee Cabdillahi bni Cumar bn Khataab radi allahu canhuma waxa uu yidhi: rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey inuu Maka u jeedsado. Markii hore xagguu rasuulku u tukan jiray? Baytulmaqdis mise Baytulmaqdes? Keebaa saxa? Maqdis baa saxa, bikasri daal. Waxaynu soo marnay aayadda Qur-aanka Ilahay yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Macaanideedii wax ka xasuusta? Dhowr macnaynu sheegnay. Haye, midun iska sheeg idinku Ilahay ateecaya. Waay. Xadiidka sagaalaad baynu bilaaba insha Allah. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey, alaaliha ka noqday, qaalat inay tidhi: ishtakaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa bukooday. Fadakhala calayhi naasun min asxaabihi, waxaa rasuulka kadib u soo galay calayhi salaatu wasalaam dad asxaabtiisa ka mid ah, yacuuduunahu, iyagoo rasuulka soo booqanaya sala allahu calayh wasalam. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu tukaday salaad jaalisan, isagoo iska fadhiya. Fasalluu bisalaatihi qiyaaman, rasuulka salaadiisii iyagoo ku dayanaya ayay iyaguna istaag ku tukadeen. Rasuulku waa fadhiyey sala allahu calayh wasalam, fadhi buu iskaga tukanayey, asxaabtuna dhabarkiisay safteen, istaag bay ku tukadeen. Fa ashaara ilayhim, rasuulku wuxuu gacantiisa ugu tilmaamay an ijlisuu, fadhiista. Fajalasuu, way fadhiisteen, iyaguna fadhi bay ku tukadeen. Falama insarafa, rasuulku markuu salaaddii ka baxay, qaala waxa uu ku yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxa dadka loogu sameeyey wax kale looguma samayne, liyu'tama bihi, si loogu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, haddii imaamku uu rukuuco rukuuca. Wa idaa rafaca farfacuu, haddii uu ka soo kaco rukuucdana ka soo kaca. Wa idaa sallaa jaalisan, haddii uu tukado isagoo fadhiyana, fasalluu juluusan, idinkoo fadhiyo tukada buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkii Axmed baa soo saaray, Ibnu Abi Shayba, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Ibnu Maajah. Waa xadiis saxiix ah. Koladay Bukhaari iyo Muslim ma soo saareen, ha isweydiin markaasi xadiis. Caaisha xadiidka warinaysa radia allahu canha waa hooyadeen um almu'miniin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum buu ilahay yidhi. Nebi Maxamed wuxuu ka mudayey qof kasta naftiisa. Waxaa waajib kugu ah naftaada iyo Nebi Maxamed inaad Nebi Maxamed jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale iimaankaagaasi waa dhaawacan yihi.
Ilaahay wuxuu uhi: waaswaaju ummahaatuhum, dumarka Nebi Maxamedna hooyay u yihiin. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan Nebi Maxamed dumarkiisa dabadii xataa la guursan karin. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxa u yimid nimankii khawaarijta la odhan jiray oo meel ku urursan. Dabeeto su'aalay weydiiyeen. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: Cali bn Abi Taalib Caaisha muu qafaalan ama kamuu dhiganin maxbuus? Dabeete wuxuu ku yihi: laba su'aalood baan id weydiinayaa. Caaisha radia allahu canha hooyadiin inay tahay iyo inaanay ahayn. Hadday hooyadiin tahay, in la qafaashaa ma bannaana oo laga dhigaa maxbuus. Haddaanay hooyadiin ahaynna, mu'miniin ma tiidin oo diintii waad ka baxdeen. Ilaahay baa yidhi dumarkiisi waa hooyooyinkood. Laba su'aalooda kalena uuga jawaabay. 6000 oo khawaarijta ka mid a ayaa ka toobad keenay madhabkoodii. 6000. Waxaa ku baaqi noqday dad ku dhow 4000. Afartii kunba Cali qoortu ka gooyey, wuu laayey. Khawaarijtana meel fog ba ha ka eegin. Haddaad aragto nin mimbarkaa saaran oo madaxda saaran oo madaxda caayaya, khaarij weeyaan. Meel fog ba ha ka eeginba, kuu doona ha noqdo. Caaisha radia allahu canha waa ka warisay rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaalat, waxay tidhi: rasuulkaa sala allahu alay wasalam xanuunsaday, dabeeta asxaabta qaar ka mid ah soo booqday, rasuulku fadhi buu ku tukanayey. Culimmadu waxay idhaahdeen masaladan xadiidku uu sheegay ee imaamku hadduu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada uu rasuulku yidhi, hadduu istaag ku tukadana istaag ku tukada rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba mas'alaa loo kala qaadaya bay yidhahdeen. Masalada koowaad waxay tahay in imaamkii salaada istaag uu ku bilaabay, dabadeeto isagoo salaaddii istaag ku tukanaya ay wax ku soo darriyeen, ama uu xanuunsaday ama uu istaagiiba kari waayo xidid qabtay. Haddaba haddii imaamkii salaaddii isagoo ku bilowday istaag oo uu xanuunsaday uu fadhiisto, lama fadhiisanayo, waa la taagnaanaya. Nebigu wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi sala allahu alay wasalam. Imaamku waa lagu daydaa. Imaamka waxaynu ku dayanay isagoo taagan, isagoo taagan baynu ku daba xidhanoo salaaddii aynu la galnay. Haddii uu fadhiisto waa wax ku soo darriyey, la fadhiisan maayo, waa la taagnaanaya. Haddii imaamku salaadda uu ku bilaabay fadhi, tusaale ahaan imaam curyaan uu ahaa, cid qur'aanka ka taqaanana may jirinba, ama cid qur'aan garanaysaa ma jirin isaga mooyaane, fadhi baa lagula bilaabaya. Salaadu duhur may ahaato ama casar ama maqrib ama cishaaye, fadhigaa lagula tukanaya. Masaajidka o dhan wuu fadhiisanaya, fadhigaa lagula xidhanaya. Hadduu imaamku curyaan yahay, waxaa loogu talagalay buu rasuulku imaamka in lagu daydo, fadhigaasaa lagula dayanaya. Culimada qaar waddo kale ka saarna waxay dhahdeen xadiidku waa mansuukh oo waa la nasakhay, nusuus kalaa nasakhday oo nusuusta sheegaysa in salaadda loo istaago. Laakiin sida saxda, Shaykhu Alalbani raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sifatu Salaati Nebiy asalkiisa oo laba mujalladooda wuxuu ku sheegay sidaa horen sheegay inaan waxba la odhan naskhi baa yimid. Waayo haddii la yidhaha xadiidka waa la nasakhay, laba naskhi baa gelaya, laba naskhina suurtagal maaha inuu xadiidka wada galo. Kitaabka asalka wuxuu ku sheegay mujalladka koowaad safxadda 89 ilaa 90. Sheikhulalbani kitaabkaa sifatu salaadka markii hore isagoo laba mujalladood u qoray, haddana wuu yaro koobay, wuxuu ka dhigay isaga oo ilaa 200 beyja mujalad ka yar, haddana wuu sii koobay, wuxuu ka dhigay mukhtasar in yaroo jeebadda la gashan karu ka soo reebay. Dadka himadoodii baa iska yar. Xadiidka 10aad, salaatu lmariidi jaalisan, qofka xanuunsanaya inuu fadhi iskaga tukado. Xanuunka halkan loo jeedaana wuxuu yahay xanuun kasta oo khushuucda kaxaynaya. Xanuun kasta oo khushuucda kaxaynaya waxaa looga jeedaa haddii salaad aad istaag ku xidhatood awooddo oo laakiin adoo istaagii ku tukanaya naftu ay tidhaahdo tolo maad iska fadhiisatid, waryaa faatixada hore kaaga soo dhammeeya, war imaamkani muxuu aha salaaddii kugu dheereeyey, ood karaahiyeysata imaamkii, iska fadhiiso. Madaxu hadduu ku xanuuno, madaxu fadhi baad ku tukan kartaa. Far hadday ku xanuunto oo ay suurtagal ku noqon inaad taagnaato, ama far yaro lugeed amba suul lugeed oo taagnaantaa karaahiyeysato, iska fadhiiso. Haddii xataa qofku dee gidaar yaro cuskan karo amba uu wax samayn karo, khushuucdii aanay ka tegeyn, waa baab. Ibnu Cuthaymiin daabitu cadam alistitaaca saasuu ku sheegay raximah llahu tacaala. Waxaanu kaga warramay fataawadiisa mujalladka 8aad safxadda 437. Wuxuu yidhi haddii khushuucdii ay kaa tegayso, khushuucdii waayeyso, Waad fadhiisanaysaa. Waxaa la sheegay salafka qaar ka mid a inay far xanuuntay isagoo sooman, uu iska afuray. Markaasaa la waa sidee? Dee wuxuu Ilaahay xanuunun buu sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Fartana way xanuunaysaa. Rasuulkuna muxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad. Haddii xubin xanuunto, jidhkoo dhan baa xanuunkaasi gaadhaayo iskugu yeedha xanuunkaa. Habeenkaa seexan maysa haddii dhig xanuunayso ama farku xanuunayso. Marka waxa maadaamay fari xanuunto, fartaas waxay kaga dhaceen, waan iska cunayaa. Axaadiis baa inoo iman doonta rasuulka sala Allahu alayh wasalama ka warramaysa intuu faras ka dhacay oo dhinacaasi uu xanuunay, fadhiiskii u tukaday rasuulku sal Allahu alay wasalam. Marka daabitu cadam alistitaaca waa in khushuucdii ay tegeyso. Xadiiska 10aad, can Cimraana bni Xusaynin, Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma, alla raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi, waa xadiidkii hore dhammaystirkiisii, waa inagii nidhi mar dambu dhammaystiri doonaa. Kaana bi bawaasiiru, wuxuu ihi bawaasiir baa igu dhacday. Fasa'altu nabiya sala Allahu alayh wasalam can salaati, nabigan weydiiyey salaada calayh salaatu wasalaam, sideen u tukadaa? Faqaala nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi sala Allahu alayh wasalama, salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastatic, haddaad awoodi weydo, faqaacidan, adigoo fadhiya iska tuko. Fain lam tastatic, haddaad awoodi weydana, facalaa janbin, dhinacaaga u tuko adoo jiifo buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Halkaa maxaa ku baxay? Soomaalidu waxay odhan jireen haddaad jiifkii kari weyda xataa far tuko, far ku tuko. Markaa ma banaana far lagu tukado. Fartanaa rukuucasay kuley inuu sujuudayso, far baa lagu tukanaya, rasuulka ma sugna sal alla alay slam. Adoo iska jiifa ayaad salaadaada iska xidhan doontaa, gacmahaaga halkaasaad dhigi, rukuucdii sujuudiina waad iska ishaari doontaa, madaxaaga maad ku tukanaysaa, ad ku ishaaraysaa. Laakiin far ma jirto, rasuulku ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay qofka xanuunsada inuu fadhi iskaga tukado. Culimmaduna iskumay khilaafin, way isku waafaqeen. Ibnu Qudaama raximah llah wuxuu yidhi, ajmaca ahlu lcilmi calaa ana man lam yutiq alqiyaama lahu an yusalliya jaalisan. Culimmadu waxay isku waafaqeen qofka awoodi kari waaye inuu istaag ku tukadaa, fadhi buu iskaga tukanayaa. Waqad qaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalama licimraana bni Xusaynin, Nabi Maxamed Cimraan Xuseyn wuxuu ku yidhi, kadibna xadiidka aynu akhrinuu sheegay. Anas wuxuu yidhi, saqata rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam can farasin, rasuulkaa faras ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, fakhudisha aw juxisha shiquhu alayman, markaasaa rasuulka waxa dilaacay ama dhaawacmay ama xagtim ay ka soo gaadhay dhinaciisa midig sala Allahu alayh wasalama. Fadakhalnaa calayhi nacuudu, rasuulkaanu soo booqanay buuna Anas, annagoo rasuulka sala Allahu alayh wasalam soo eegeyna. Faxadarat isalaa, salaad baad soo gasho, wakhtigii salaaddaa yimid. Fasallaa qaacidan, rasuulku fadhi buu iskaga tukaday. Wa sallaynaa khalfahu qucuudan, annaguna waxaan iskaga tukanay dhabarkiisa annagoo iska fadhina rasuulka calayh salaatu wasalaam. Haddaba qofku haddii uu ka baqdo xanuunku inuu ku siyaado ama xanuun inuu ku soo kordhaba ama uu taagnaan kari waayo, fadhi buu iskaga tukan doonaa. Waxay dhahdeen culimmadu, qofka fadhi ku tukanaya waa qofka arrimihiisii adduunyadda u socon kari waaye. Haddaad arrimahaagii adduunyo awoodi weydina istaag ku dhammaysato, arrimahaaga aakhirada istaag kuma dhamaysan kartid. Laakiin hadduu halkanna fadhi ku tukado salaaddii, arrin adduunye markay timaadana uu noqdo walaaba mid ka fayow, taasi maaha cibaado. Ilaahayna diintaynuguma kalifin waxaynan awoodayn, waxayn awoodnin baa lanagu kalifay. Qofka u tukanaya istaag ee culimmadu ay dawaabidda u tilmaameen waa qofka faral tukanaya. Haddaba qofku salaad sunne ah fadhi ma ku tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay wuu ku tukan karaa fadhi, isagoo cudurdaar haysta iyo isagoo cudurdaar haysan toona. Laakiin haddii cudurdaar aanu haysanin oo salaada rawaatibta la dhahday 12-ka ragcadooda uu fadhi ku tukado, salaada kala barhkeed baa loo qorayaa. Markuu taagnaa ajarkii loo qori lahaa kala barhkii baa loo qoraya hadduu fadhi ku tukado, salaaddiisaasina way ansaxaysaa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka salaad naafilo ah oo salaadaha rawaatibtee 12-ka ah fadhiga ku tukadaa, haddii cudurdaar aanu lahayn uu iskaga tukaday, rawaatibtii ajarkoodii looma qorayo. Oo xadiidkii rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, qofka 12 ragcadood tukada guri baa jannada looga dhisaa, iyo salaadaha in loogu buuxiyey arrimahaasi naqsi baa gelaya.
Bal Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamay inaan raatibe la xisaabinayn, waa haaf weeyi, waa salaaddii oo kala badha. Salaaddii waajibka ahayd ee qofku uu fadhi ku tukaday isagoo cudurdaar haysta, waxaa loo qorayaa iyadoo dhammaystiran, ajarkiisiina waxba laga nusqaamin maayo. Sidaasuu sheegay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, sida majmuuciisa ku sugan. Qofka muslimka ee fadhiga ku tukanaya mar wuxuu ku tukadaa isagoo jidhkiisu uu fadhiyo meel, marna kursi buu ku tukadaa. Haddaba mas'alada soo raacaysa masalada hore tilmaannay waxay tahay, qofkii hadduu fadhi ku tukanayo oo kursi uu ku tukanayo, siduu ku tukanaya kursiga? Marka ugu horraysa, labada lugood ee dambe ee kursiga safka halka dadku cagaha ay saarayaan waa in la dhigo. Haddii kursiga labadiisa lugood ee hore uu dhigo safka halkay dadku cagaha saarayaan, labadii lugood ee dambena ay dadka ka dambeeyaan, safkii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi sima ma simin, wuu khilaafay. Labada lugood ee dambe ee kursiga waa in safka dadka cagahooda lala simo, waa inay halkuu ku fadhiyo bedhadiisii ay la sinaato dadka lugahooda iyo safkooda. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu faray dadka in safka la simo oo furujaad shaydaanka aan loo samaynin, ta'ahurna inaan safka laga samaynin. Bal rasuulku kii laabtiisa soo taagay dib buu celiyey sala allahu calayh wasalam. A'immaduna saasay ishaareen, sida Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala iyo kayrkiiba. Masale labaad baa soo raacda, waxay tahay masaladaasi: haddii qofkii kursi uu ku tukanayo oo laakiin istaagga uu awoodi karo, waa inuu istaago. Haddii kursi uu ku tukanayo oo istaagga uu awoodi kari waayo, laakiin rukuucda iyo sujuudda uu awoodayo, isagoo kursiga ku fadhiya ayaa imaamkii rukuucay, wuu rukuuci karaa, ama wuu sujuuday, wuu sujuudi karaa. Intuu samayn karuu la imanayaa, inta aanu samayn karayna kursigiisaasuu iskaga tukanayaa. Masale saddexaad baa soo raacayso, waxay tahay gacmaha halkuu saaraya oo u dhigaya kursi markuu ku tukanayo. Kursi marka uu ku tukanayo, gacmihiisa wuxuu dul dhigayaa boodyooyinkiisa ama lugihiisuu dul saaraya, sidii ataxiyaadka oo kale uu dul saaraya, isagoo dee far taagahayn buu dul saaraya. Markuu rukuucayana wuu saaraya, markuu sujuudayna wuu saaraya. Haddii rukuucdoo qura uu awoodo inuu rukuuco, wuu rukuuci. Hadduu sujuuddoo qura awoodo, rukuucdana halkanuu saari doonaa, sujuuddana gacmaha dhulka inuu dhiga waajib ku noqonaysaa, kolba intuu awoodo. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqda subxaanah inta aad awoodaan. Haddaba mas'alada ugu dambaysa waxay tahay, qofkii awoodi karayey salaadda wax ka mida inuu sameeyo ee samayn waayey, salaaddii ma u ansaxaysaa? Tusaale ahaan, istaagga muu awoodeyn, inuu sujuudu awoodayey, maba sujuudina, kursigiisu iska dul fadhiyey, salaaddiisaasi ma ansaxayso, oo wuxuu ka tegey shay awoodo oo uu samayn karayo. Xadiidka 11aad, alsalaatu fi safiinati, dooni in lagu tukado. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqday isaga iyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi: su'ila annabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigaa la weydiiyey, can asalaati fi safiinati, salaad lagu tukado doonida dhexdeeda. Qaala, wuxuu qofkii nebiga weydiinayey uu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: kayfa usallii fi safiina, sideen ugu dhex tukan karaa dooni? Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli fiihaa qaa'ima, salaadda doonida aad ku dhex tukanayso istaag ku tuko, ilaa an takhaafa algharaqa, inaad ka baqato inaad qarqoonto mooyaane, oo biyahaasi ku qarqiyaan, doonida aad ka dhacdo inaad ka baqato mooyaane. Xadiidka Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Xaakim intuba waa soo saareen. Sheikhulalbani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa, sifatu salaati nabiyi, qeybta dhexe, safxadda 79aad, 89aad. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkan uu u sheegay ninka doonida ku tukanay inuu istaag ku tukado. Masalada koowaad ee imanaysaa waxay tahay, doonida waa la istaagayaa. Haddii xitaa intaad istaagto aad cuskan karayso doonida barbarkeeda, aad qarqar taagantao dhinaca aad cuskan karto oonad dhacayn, ama aad wax kaloo yara taageersato aad haysatid, waxaad iskaga tukan doontaa istaag.
Haddii aad awoodi weydo, waxaad ku tukan doontaa fadhi baad ku tukan doontaa. Waxaa waajib kugu ah dooni haddaad ku tukanayso iyo diyaarad haddaad ku tukanayso, marka koowaadba inaad qiblada qaabisho. Dadka qaar ba waxay isweydiiyeen, oo sideen qiblada u qaabili karaa soo inay qibladiiba ka sarreeyaba? Waxaad u qaabili, tusaale ahaan, haddaad Hargeysa diyaaraddu ka duulaso xaggaa u duusho waqooyiga, dee qibladii kaba sarrey haddaad doonto, laakiin waqooyi bay kaa xigtaa. Dhinacay kaa xigto unbaad u tukan doontaa intaad istaagtid. Waxaanaad weydiin doontaa dadka wata diyaaradda ama waxaad qaadan doontaa jiheeye si aad u heshaba. Waajib waxa kugu ah dooni ku dul tuko ama diyaarado inaad qiblada qaabishaa waajib kugu ah. Marna kaa dhici mayso inaad qibladii ka jeedsato, inaad garan weyda mooyaane meel allaaliya meelay kaa xigto, salaaddii inay kaa baxdana aad ka baqato. Marka waxaad u tukan doontaa dhankaad malahaaga u badiso, haddaad cid aad weydiiso weydo, cid garataba la waayo. Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaha ma statactum, intaad Ilaahay kartaan ka baqa subxaanahu wa tacaala. Masalada labaad waxay tahay, haddii aad awoodi weydo inaad istaagto diyaaradda dhexdeeda ama doonida dhexdeeda, waad iska fadhiisan, adoo mutarabbic u tukanaya iska fadhiisan doontaa. Salaada sunnada ahi way ka duwantay salaadda faralka ah. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam mararka qaarkood hashiisa ku dul xidhan jiray, dabeeto dhinacay doontay u jeesan jirtay salaadda sunnaha ah. Waa salaaddii nawaafishi iyo sunnayaashii. Waxaa la weydiiyey lajnatu daa'ima lilbuxuuth alcilmiyati waliftaa: ida kaana musaafiran fi taa'iratin waxaana waqtu salaati, ayajuuzu nusalli fi taa'irati am laa? Waxaa haleeshinayaa salaaddii doonida diyaaradda noo saaran, salaaddu hadday soo gasho maxaan samaynayaa? Waxay culamadu ku jawaabeen: ida xaana waqtu salaati wataa'iratu mustamiratun fi tayraaniha wayakhsha fawaata waqti الsalaa qabla hubuutiha fi axad almataaraat, faqad ajmaca ahlu alcilmi cala wujuubi adaa'iha biqadri alistitaacati rukuucan wa sujuudan waistiqbaalan lilqibla. Haddii salaaddu ay soo gasho iyadoo diyaaraddu saaran yihiin oo uu ka baqdo garoonka ku xiga garoonka ay ka dusho diyaaraddu inuu gaadho salaaddii oo wakhtigeedii baxay, waxa waajiba oo culimmadoo dhan isku waafaqsan yihiin inuu diyaaradda ku dul tukado, istaag iyo rukuucba intuu kolba awoodo, kolba intuu ka awoodo inuu sameeyo. Waayo way ka duwan tahay diyaaraddu doonida, waxaa laga yaabaa inay ka yaro degantay. Mas'alo kale, qofka haddaba awooda inuu istaago diyaaradda dhexdeeda ama doonida dhexdeeda inuu istaago, qofka awooda isagoo kara ku tukan waaye istaag, salaaddiisu ma ansaxayso, salaaddiisu ma ansaxayso. Waayo wuxuu ka tegey qiyaamkii la faray. Ilaahay muxuu yidhi? Waquumuu lilaahi qaanitiin. Qaanitiina macaanideeda waxaa ka mid ah qaa'imiin, idinkoo taagan. Xadiidka 12aad, alsalaatu fi nnicaal, in kabaha lagu tukan karo. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yusallii biasxaabihi, waqti rasuulku asxaabtiisa uu tukinayo, id khalaca naclayhi, rasuulku sala allahu calayh wasalam wakhtigaa kabihiisuu siibay, imaam buu ahaa. Fawadacahumaa can yasaarihi, rasuulku wuxuu dhigay dhinaciisa bidix calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa dalika alqawmu, asxaabtiisii markay arrintaa arkeen, alqow nicaalahum, iyaguna kabahoodii bay tuureenay wada bixiyeen. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama salaatahu, rasuulku salaadiisii markuu dhammaystiray, qaala wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, dee markuu ku soo jeesto arkay inay kabiis ka bixiyeen, qaala wuxuu ku yidhi: maa xamalakum, maxaa idinku xambaaray, calaa ilqaa'ikum, inaad tuurtaan, nicaalakum, kabihiinna, maxaa idinku xambaaray kabaa u tuurteen? Qaaluu waxay ku idhaahdeen: ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay rasuulkii Ilaahayow, alqayta naclayka, inaad kabahaagii tuurtay adigood bixisay, fa alqaynaa nicaalana, anaguna kabahaygoon tuurno waa iska bixinay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina Jibriila, malaku Jibriil baa, ataanii ii yimid, fa akhbaranii, waxa uu ii sheegay, anna fiiha qadaran, inaan qulun ku soo istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalama: idaa jaa'a axadukum ila almasjidi, hadduu mid idinka idinka midi masjidka yimaado, falyandur, kabihiisa ha eego, fain ra'aa fii naclayhi qadaran, hadduu ku arko labadiisa kabood Shay qurun ah, aw adan ama dhib ah, falyamsaxhu, ha ka masaxo, walyusalli fiihimaa, hana ku tukada kabihiisa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Abu Daawuud, sidoo kale Bayhaqi, Xaakim, Ibnu Xibbaan, Taxaawi. Sheekhu Lalbaanina wuxuu yidhi Irwaaulqaliilka mujaladka koobaad safxadda 314 waa xadiid saxiix ah. Halka waxaa inoogu jira inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama tukanayey, dabadeeta asxaabtiisii iyagoo ku daba tukanaya ay ficilkuu sameeyey ku daydeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Kabihii buu bixiyey, iyaguna kabihii bay bixiyeen. Maanta iskaba daa inaynu ficilkii rasuulka ku dayno calayh isalaatu wasalaame, waxaa laga yaabaa inaynu khilaafno awaamirtiisii, wuxuyna farayba inaynu khilaafno oo faraha ka qaadno oo qofku hawadiisa uu ka doorbido. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, waxa uu yidhi inta la weydiiyey rasuulku kabiisa ma ku tukan jiraa lagu yidhi, qaala nacam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebi Maxamed kabaha ma ku tukan jiraa lagu yidhi, rasuulku kabiisa ku tukan jiray buu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yuhuudda khilaafa, kabahooda iyo khufafkooda midna kuma tukadaani. Masaajidda qaar waxaa ku qoran halkaa ku dhegsan sharabaadda looma ogola. Waa arrin khaldan weeye in masaajidda lagu dhejiye maaha. Sharabaadada axkaam baa ku tacalluqda, axkaamu masca alkhufeyn waxa la yidhaahdo ayaa ku tacalluqa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu masaxay sharabaadadiisa, wuxuu ku talagalay 24 saacadood inaanu bixininba. Hadduu bixiyo masxigii waa ka jabaya. Marka haddii lagu dhaha masaajidka looma ogola, halkaa markaad soo marayso bixi, waa khalad. Keliya waxa saaran in la yidhaho haddii la qorayo xataa sharabaadda aan nadiifa in looma ogola, laakiin sharabaadada axkaam baa ku tacalluqda, khufafka axkaam baa ku tacalluqa. Mas'alada kale waxay tahay, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam kabaa ku tukada buu yidhi. Masjidkanaynu fadhinoo kale kaba ma lala soo geli karaa? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Culimmadu way diideen, waayo waxay idhahdeen furaash baa lagu gogolay, lacag baa lagu bixiyey, waa la nadiifiyey. Kabiina waxaa laga yaabaa inaanay shay nadaafada shay wasakhaba iyagoon sideen ay haddana masaajidkii ay dhibaan. Oo hadduu qofku dhiidhi ku soo istaago, dhiidhigu soo nadiif maaha. Waa arrin khaldan weeye. Oo wuxuu rasuulku yihi kabaa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Haddii ka warran laba kaboodoo baro iyo bacadla oo ka soo iibsado oo cusub oonu meel kale ku gashan, halkan ku xidhan karaa? De wuu ku xidhan karaa, wuxuu diidayaa ma jiro, waayo masaajidkii ma wasakhaynayaan. Lakin waxaa laga yaabaa in lagu dilay dee. Imanka dadku waa iskala qabsadeen. Haddii maalan masaajidka uu buuxsamo, jamcu uu buuxsamo oo dibadda aad kabaaga iskaga tukato, cid kula yaab mayso. Laakiin berigii hore waa lagula dagaalami jiray. Qaar baa odhan jiray war gaal iyo kabaha bixi. Waxay u haysteen kabaha in gaalnimadii qofku ku dhahay hadduu kabaha ku tukado. Rasuulkaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Naasirudiin Alalbani raximahullah waxa uu yidhi dad badani xadiidkan iyagoo daliishanaya ayaa masaajidda waxay la soo galaan kabahooda, way ku tukadaan. Waxa uu sheegay inay sheekh khalaatay. Culimada qaarkood sida Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximahullah wuxuu isagu yidhi masaajidda xataa kuwan oo kale waa lala geli karaa. Wuxuu ku lahaa magaalo la dhahdo Damaaj oo ku taala Yaman, masjid weyn buu ku lahaa, kabaha lala geli jiray masaajidkiisa isagoo san u goglan. Haddana haddaad masaajidka saa u eegto wasakh badanba ma lahaba. Anu waan ku tukado, waan tegey. Culamada qaar way diideen, sida Ibnu Baas iyo Sheekh Albani way diideen, culamada qaarna way ogolaadeen. Lakiin sida saxdii waxay tahay inaan masaajidkan oo kale kaba lala soo gelin oo laga bixiyo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam masaajidka qibladiisa wuxuu ku arkay gidaarka candhuuf ku dhegsan, wuxuu rasuulku kaga masaxay gacmihiisa, waanuu diiday rasuulku. Candhuuftuna waa daahir, sayn ognayn, nijaas maaha. Haddana rasuulku masaajidka uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam: tubcasu nukhaamatu ila alqiblati calaa wajhi saaxibiha yowma alqiyaama. Qofka candhuuf u tufa xagga qiblada maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya iyadoo candhuuftii wejiga ay ka saarantay buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Waa xadiid saxiixa. Assutratu, sutrada, xadiidka 13aad, can Sahl bni Abi Xasmata, Sahl bni Abi Xasma waxaa laga wariy radi allahu canhu, alla raale ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, hadduu midinkaydii ka midi u tukanayo sutro xaggeed, falyadnu minhaa, ha u dhowaado, laa yaqtacu shaytaanu calayhi salaatahu, shaydaanku salaadiisa si aanu uga goynin. Xumaydi iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma intuba ay wariyeen. Imaam Albani wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Xadiidka 14aad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tusalli ilaa ilaa sutratin, salaad haba tukanin adoo sutro samaysanaya mooyaane. Waynu sheegi doonaa sutrada. Walaa tadac axadan yamuru bayna yadayka, qof hortaada marana ha ka tegin. Fain abaa, hadduu diido, faltuqaatilhu, la dagaalam buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, fainamaa huwa shaytaanun, waa shaytaan qofkaasiya. Xadiidkan Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ayaa labaduba ay wariyeen, waxaanu Sheekh Albaani yidhi waa xadiid saxiix ah. Sutradu haddaba waa maxay? Sutradu waa shayga qofku hortiisa uu yeelayo salaad markuu tukanayo, wuxuu doona ha noqo shaygaasi. Shaygaasina waa inuu suxulkaagan marka saddex loo qaybiyo laba meelood uu leekaado. Gidaarkana sutro kuu noqonaya, kursigaa sutro kuu noqonaya, qof sii jeeda xataa sutro kuu noqon karo, xaggiisa u tukan kartaa. Waa shay aad yeelayso hortaada salaad markaad tukanaysa, imaam aanu ku tukinayn. Haddaba haddii imaam uu ku tukinayo, sutra uma baahnid. Qofka ku hormarayana waxba iska celin maysid, faraad ka qaadi, imaamkaa sutra ku ah. Sutrada miqdaarkeedu waa intaaynu sheegnay. Sutrada intee loo jirsanayaa? Waxaa loo jirsanayaa in ay la ximari karto qiyaasteed, in yar bay aad u jirsanaysaa, aad baad ugu dhowaanaysaa. Sutradu waa waajib, inuu qofku sutro samaystaa waajib bay ku tahay haddii imaam aanu tukinayn. Inuu sutro la'aan tukado oo bannaankaa cidladaa iskaga tukadaana waa xaaraan oo ma bannaana. Waayo rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: laa tusalli, ha tukanin salaadba, ilaa ilaa sutratin, sutra adoo tukanaya mooyaane. Waa xadiid saxiixa. Maadaama rasuulku uu nahyiyey, nahyigaas wuxuu keensanayaa taxriim buu keensanayaa. Waxaanu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tusaaleeyey sutrada markuu qofku saaran yahay koore uu saaray faraskiisa, kooraha halka yare dambe lagu tiirsado, intaa in leeg buu rasuulku ku tusaaleeyey calayh isalaatu wasalaam. Neef geela sutra waa laga dhigan karaa, oo rasuulku sal alla alay slam marka qaarkood hashiisa intuu saa u gudbo ayuu sutro ka dhigan jiray. Waran sutro waa laga dhigan karaa. Haddaad tusaale ahaan miis xaggii aad u tukanayso, miiska lugtiisa waa inaad isku beegto, halkiisa daloosho waa inaanad isku beegin, waa inaad lugta miiska ama lugta kursiga aad isku beegtid si sutro uu kuugu noqdo. Waa meel bannaani sutro ma noqoto. Sida saxaabada qaar ay wariyeen, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam sutro uu ka dhigtay mararka qaarkood qof hurda oo ka horreeyey. Ma bannaana qof sutro xaggee u tukanaya in la hormaraa, waa shay muxaram ah oo aan bannaanayn. Inaad qofka iyo sutradiisa kala dhex marto isagoo aanu imaam tukinin ma bannaana. Waxuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayrun lahu min an yamura bayna yadayh. Hadduu ogaan lahaa qofka qof sutro dhigtay sutradiisa ka dhex maraya dembiga saaran, inuu 40 taagneeda u dhaami lahayd inuu hormaro. Saxaabigii warinayey ama ciddii xadiidka warinaysa wax la weydiiyey, ma 40 sannadood baa? Wuxuu yidhi: garan maayo, ma 40 sannadood baa mise waa 40 bilood mise waa 40 cisho. Waxaad ka soo qaaddaa 40 miriroo quraba ka soo qaadba, iskaba ilow sanada iyo saacadaba, 40 miriroo qura. Marka maxaabaad u jiidhi ood u hormari doontaa? Waa shay aan bannaanayn oo xaaraan ah. Haddii haddaba cid ay ku hormarto oo shaygii sutrada ahaa eed dhigatay uu Islaam mar, amba ilmo yar ha ahaade ama qof weyn ha ahaadee, cafin maysid, waad iska qabanaysaa. Si dabacsan maad iskaga qaban marka hore. Hadduu haddana ku soo jiro, dad baa jiro mogtay aan kaa tegayn, haddana waad iska difaaci, ilaa culimmadu ay gaadhsiiyeen xadiidka rasuulku muxuu yihi: faltuqaatilhu. Haddii aad iska difaacdo, sidaa u dhufato uu dhinto, inaan mag lagugu lahayn. Laakiin taadi Soomaalidu kaama yeelayso, tuuggii baanay kaa yeelin, aad dishee naftaada kugu soo weeraree kuleyn ma keena ma ku dilayaanba, magax baa isku diline. Intaa iska qaban karta iska qabo. Salaadda dhexdeeda baa laga yaaba qaar inay kula dagaalamaan. Salaadda qofka muxuu samaysanayaa sutro? Waxyaabo khushuucda kaa goynayaa jira, oo rasuulku sal allahu alay wasalam saddex shay buu sheegay oo khushuucda kaa goynaya. Waxaa ka mid a dameerka, waxaa ka mid a ayga madow, waxaa ka mid a gabadh qaangaada inay adi sutrada idinka dhex marto. Rasuulka sal allahu alay wasalam markii lagu yihi ayga madow iyo ayga cad maxay kala yihiin, wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam: alkalbu alaswadu shaytaan. Ayga madow waa shaytaan buu rasulku yihi sal allahu alay wasalam. Culamada qaar waxay idhahdeen khushuucda qura kaa goyn maaye.
Salaadaadoo dhan dib baad usoo bilaabaysaa. Hadday ku hormaraan saddexdaa mid ka midi, salaaddii waad ka bixi, haddana dib baad soo xidhan. Laakiin sida saxdii waxay tihi khushuucdii bay kaa jarayaan, salaadaadii oo dhan ma goynayaanoo salaaddii dib usoo bilaabi maysid. Mas'ala haddaba jirta, qof baa ku hormaroo ku jiidhay adoo salaad tukanayo oo sitradaadii dhex maray, halkan dhow buu soo istaagay, kaamuu fogaanba, ma soo celinaysaa mise farahaad ka qaadaysaa? Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inuu qof hormaray arkaan qofkiioo dhaafayba oo haddana soo celiyaan, waa khalad, waxbaa soo celinin. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu raximahullah: wadahaba aljumhuuru ilaa annahu idaa mara walam yadfachu falaa yanbagii lahu an yaruddahu. Waxay jumhuurka culamadu ku tegeen haddii qofka qof uu hormaro uu jiido salaadiisii inaanu soo celinayn oo aanu soo difaacahayn. Waayo buu yidhi, lianna fiihi icaadata muruurin, waxa ku sugan buu yidhi inuu isku soo celcelinayo qofkii, ilan qofku uu dhaafay haddana dib buu soo celiyey, icaadatu muruur baa ku sugan buu yidhi. Fatxulbaariga mujalladka koowaad safxadda 584. Mas'alo kalaa jirta oo culimada qaar ay ka warrameen. Haddii tusaale ahaan qof uu iska fadhiyo meel tiira wax iskaga akhrisanayo, meel aad sutro ka dhigatana aad weydo, ma odhan karta xaggaa iga baydh, iga durug? Qof horta soo jeeda xaggii uma tukan kartid, qof saa kuu soo eegaya sutro kama dhigan kartid, oo waxaa ku jira dee tashabuh inaad caabudu soo kale u ekaanaysaa, sawir xaggii uma tukan kartid. Ma odhanaysaa iska eeg anaa kaaga xaq leh? Waxaa laga wariyay Cumar bn Khataab inuu yidhi: almusalluuna axaqu bisawaari, dadka salaada tukanaya uga mudan dadka iska fadhiya tiirarka. Haddii tiirkii uu ku soo tiirsado xaggan u soo jeedo, waxaad odhanaysaa xaggaa u durug, tiirka anaa kaaga xaq leh, xaggaasaan u tukanayaay. Bukhaari baa wariyey iyo Ibn Abi Shayba, oo Bukhaari wuxuu ku wariyey isagoo mucallaqa, Ibn Abi Shayba isagoo mawsuul wariyey atharka Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu. Waanta weyn badanay soo ma xadiidta. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Nebi Maxamed kuwa ku daydana Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Sheekh, salaadu say suuragal u tahay diyaaradda dhexdeeda in la istaaga? Inta badan kuraastaa lagu tukadaa marka diyaaradda lala socdo, jihadana lama eego, weliba qibladana lama eego. Diyaaraddu dee markay soo kacdo ama meel ka soo kacdo ma ogid halkay ku jihaysan tahay. Waad ogtay xaggii aad adigu ku socotay, laakiin xaggii qibladu kaa xigtay ma garanaysid, jiheeyena ma sidatid, gaal diyaaraddana gaal baa wada baa laga yaabaa. Kayf say suuragal u tahay markaa kuraasu baan iskaga tukanaa markaas oo kale?
Lajna daa'im markii la weydiiyey culimada waaweyn ee Sacuudiga way lajna daa'im moogtay, waxay idhahdeen waa waajib inaad istaagto diyaaradda dhexdeeda lafteeda, waayo mar baa jirta diyaaraddu ay meel fog tegayso, hawada ay saa u taaganto aanay dhaqdhaqaaqin. Diyaaradaha qaar baa xataa kuwa Sacuudiga oo kale, dalka la Brunei oo kale, diyaaradihiisu waxay leeyihin masaajid caadi oo istaagi karto loo baxaba oo kuraasida aan ahayn oo ka go'anba diyaaradda. Marka haddii ay suurtagal tahay inay istaagto horta waad istaagayo, dee diyaaradda ay fududda inay istaagto. Haddii ay suurtageli weydo inaad istaagto, Ilaahay kuma kalifin qofna waxaanu awoodahayn. Masalada qiblada haddii aad saaran tahay diyaarad dad muslimiin wataana waad weydiin. Haddii xataa gaalada laftooda aad tidhaahdid xaggee qibladii naga xitaa ay gartaanna waad qaadan doontaa. Haddaad garanba weydana Ilaahayba kuma kalifin waxaanaad awoodin, saa culimadu yidhahdeen.
Jeesashada lafteeda waa matal, waa saddex kursi waad ku fadhidaan, kursi meel markaas qaab baad u jeesan karaysaa waa dhib.
Ma istaagga?
Istaaga dee laftiisa.
Dee tusaale ahaan diyaaradaha qaar baaba iskale intan in la eego masaajid oo caadi, qaar baa leh masaajid aad baxayso tegayso la furayo waa masaajid hawayeri. Haddaad hesho taas waa baab, haddii aad weydana waa la yukallifu nafsa
Xaggana waa lagaga jira, xaggana waa lagaa fadhiya, markaa isma taagi karaysa, istaagu wuxuu kugu noqonaya.
Labada qodob ee waajibka istaagga iyo qibladii.
Labadaasi haa.
Labadaas waa
Hadday kaa haddaad awoodi weydo dee way kaa dhaceen haddaad awoodi weydo. Haddaad laakiin awoodi say suurtagal tahay intaad awooddaad samaynaysaa, laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Tusaale ahaan haddii adoo kursi ku fadhiya saa u fadhiya la idhaa qibladu waa xaggaa, dee waad iska fadhiisan kartaa, waa adoo isduuduubaya dhisi baad fadhiisan. Haddaan tayga durkaad oran daan tukanayahay ya.